Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta mucaawinadii ugu horreysay ee gurmadka xanuunka coronavirus waxay soo gaadhsiisay Somaliland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ka soo degtay diyaaradda nooca xamuulka qaada oo ka timi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana siday mucaawino caafimaad oo isugu jirta dawooyin iyo qalab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Garoonka ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, islamarkaana ka mida guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaanay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahadceliyeen deeqdan dawooyinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen Somaliland lagagana hortegayo caabuqa coronavirus.
Sharaf noo ah maanta inaannu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan.
Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheenna Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahan nahay. Waxaan rajeynaya markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay.
Dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen, runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inaka haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay, xanuunkanu waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda uu sheegay.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee kaalmo caafimaad oo lagaga hortegayo coronavirus soo gaadhsiisa Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.